Bismillah, waxaan ahay dable Farxaan Yaasiin Ismaaciil, ka tirsan qaybta 12aad, gaar ahaan guutada Barjeex, oo laygu soo qabtay dagaalkii saa ka dhacay Boqordharkeen iyo Yeyle dhexdooda. Markii laysoo qabtay waxaa lai keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaal badan ku jiro. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Haddana waxaa jooga gobolka Sool ee xarunta magaalada Laascaanood. Si wanaagsan baa layla dhaqmay intaan soo socday, intaan halkii joogay, xataa halkii laygu qabtay iyo halkaa iminkaan ku suganhayba si fiican baa layla dhaqmay. Waxaan sheegayaa hooyaday amba dadka asxaabtaydii amba ciidankayga kuwa daawanaya, waa nabad qabaa. Lugtaa buu dhaawac iga soo gaadhay, ragguna waa istila waana kala adkaadaan. Iminkan halkaasaanu ku suganahay.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Aadan oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo dable qaybta 12aad guutada Birjeex. Dagaalkii saaka ayaa layga soo qabtay ka dhacay Buqdharkayn iyo Yeyle dhexdiisa. Ilaa intii laysoo qabtay anigoo dhaawaca ayaa lay qabtay. Ilaa intaa laysoo qabtayna wax macnihii dhibaataa xataa hadal kulul ma arag. Macnaha waxa weeye si qabow baa lay soo qaaday, garaadadaa lay keenay, Yeyle laygu keenay. Iminkana halkan waa tan lay keenay Laascaanood, daktarkan Laascaanood halkaa aniga iminka ku sugan. Dee ehelkaygana waxaan leeyahay iyo asxaabtaydina waa nabadgelyo xaaladdu, waana dee macnaha waxa weeye dhib ma qabo. Dhaawacayguna waa adinkaa suugiga yaalaa, waa xabad markaa inay jaban tahay iyo in kale ma kala hubo, laakiin waa dhaawac sahlan oo macnaha waxa weeye waa adinkaasoo meel kale waxba kama qabo.
Magacaygu waa Khaliif Xaad Shaac. Anuu saaka goor barqadiya baan imi meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Waa lay qabtay. Adugu markii goobtii layga qabanayey wax iga gaadhay mooye wax kale ima gaadhin. Hadda waxaan ku suganayaa Yeylaa lay keeno, garaadada lay keenay, iminkana waxaa lay keenay Laascaanood baan joogaa. Intaana nabad baan kusoo maro, nabadgelyaan ku imi.
Magacaygu Cabdixaafid Axmed Ruqar, kana tirsan ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 12aad guutada Barjeex. Waxaa laga soo qabtay dagaalkii maanta ka dhacay Yeyle iyo Buqdharkayn dhexdooda, iyadoo markaa aan lugtaa ka dhaawacmay. Iminkana waa nabad qabaa. Nimanbay dhalinyara bay soo qabtay, way soo gudbiyeen, waxay keeneen garaadada iyo maasha Allah waa nabad qabaa. Iminkana waxaa laga gudbiyey xabsiga dhexe magaalada Laascaanood.
Magacaygu waa Faarax Awis, meel Buqdharkayn ku dhow baa laga soo.
Qax hadduu yimaado, dhimasho hadday timaado, dhaawac hadday timaado, ee burbur hadduu yimaado, cidda la adeegsanayaa idinka weeye, saraakiil iyo ciidamow. War Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dowladnimada in la ilaaliyo waa u taagan tihiin, laakiin arrintu markay gaadho dan gaar ah, markay gaadho tii la idiin diray ma ah. Waxa la idiin diray waa shacabka inaad badbaadisaan. Dadka waxaa ugu liitay qof khasiis la yidhaahda baa jira, qofka diintiisa ku iibsada oo dhaafsada qof kale adduunkiis, qof kale dhaqaala ha helo, qof kale kursi ha helo. Maxaad ku jawaabaysaa Ilaahay hortiisa marka lagu yidhahdo, war maxaad dagaalka ku gashay? Ilaahayow, hebel baan kursi la rabay, ama hebel baan difaacayey, ama hebel baan dhaqaale isiinayey, ama hebel baan isku reer ahayn, ma kaa saaraysaa? Wallahi inaysan kaa saaranaya bilaahi. Baaqa ugu horreeya waxaan u dirayaa dadka madaxda ah. War Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. War xusuusta inay jidho maalin la qaawan yahay oo la cagacad yahay oo Ilaahay laydin horgeynaya subxaanahu wa tacaala. Dadweynaha intooda kale hawshaas taagan, wixii wanaag ah, cod wanaagsan, talo fiican, maslaxad ah, nasiixo ah, ha lagaga qayb qaato. Yaan dhinacyada midna dhinaca la saarin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimaddan waa baaq aan u dirayo dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland oo dowladda madaxweynuhu uu hogaaminayo iyo dhinacyada mucaaradka ah oo iyaguna kursiga rajo ka qaba. Baaqa ugu horreeya waxaan u dirayaa dadka madaxda ah. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan wax allaale iyo wixii aad samaysaan oo dagaal hadduu dhaco ama dhib kale hadday dhacdo, labada dhinacba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinkula xisaabtamaya. Kursigan laysku hayaa waa ayaamo, waa haraya. Waxa baaqiga noqonaya oo Ilaahay hortiisa aad ugu tegaysaan waa qof walba wixii uu shaqaystay. Laakiin kursigan waa ayaamo, waa 5 sano iyo wax la mid ah, wuu dhammaanaya sidayna wada ognahay. Laakiin waxaan dhammaanayn waa dembiga la galo. Laba dhinac waxaan ugu baaqayaa Ilaahay ka cabsada. Dil iyo dagaal iyo barakicin iyo halaagna kursigaas yaanu idiin geysan oo ha ku gelinina.
Qofkii sababtiisa qof muslima uu ku dhinto oo amarkiisa ama gacantiisa ama dhaqaalihiisa ama codkiisa uu ku dhinto, wuxuu soo gelayaa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa ciqaabood oo mid waliba midda kale ay ka culus tahay, ee cidda ee dil ka qayb qaadataa oo qof walba oo ka qayb qaataa wuu soo gelaya. War Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. War xusuusta inay jidho maalin la qaawan yahay oo la cagacad yahay oo Ilaahay laydin horgeynaya subxaanahu wa tacaala, oo Allah maalintuu yidhi weeye: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Dadoo ka cabsada maalin qof walbo idinka mid ah Ilaahay la horgeynayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay la idiin celinayo, cid walbana wixii adduunyada ay shaqaysatay abaalkeedii la marinayo. War maalintaasaa idin sugaysa. Bini aadanka waxa ugu qiimaha badana wax ka celiyaa waxa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa hadday tagto, wixii kaloo dhan qiimo ma leh. Adduun iyo aakhiraba qofku halaag buu ku noolaanaya. Baaqa labaad waxaan u dirayaa saraakiisha iyo ciidamada ee la dagaal gelinayo oo dhinacyadu amarka ay siinayaan. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaa ugu liitay qof khasiis la yidhaahda baa jira oo culimmada fuqahadu ay ka hadlaan, oo dadka ugu liita ah waxa weeye man baaca diinahu bidunyaa khayri, qofka diintiisa ku iibsada oo dhaafsada qof kale adduunkiis. Qof kale dhaqaala ha helo, qof kale kursi ha helo, qof kale magac ha helo, ayuu diintiisii dhaafsanaya. Waxa Ilaahay idin siiyey diinta ka sokow waxa ugu qaalisan waa naftaada. War naftaada maxaad ku bixinaysaa? Dhimashadeeda maxaad ku bixinaysaa? Dhaawaceeda maxaad ku bixinaysaa? Naftaada maxaad khatar ku gelinaysaa? Bini aadanku dagaalka wuxuu u galaa hadduu gelayo, ujeeddooyinka ugu muhiimsan waxa weeye ama adduunka wax ku hel ama aakhiro wax ku hel. Labada midna wax ku heli maysaan ciidamow. Adduunkana kursi baa la isku hayaa, kursi ku heli maysaan, dhaqaalena ku heli maysaan. Saas risiqa Ilaahay baa bixiya. Kuwaad u dagaalamaysaanna waxaa laga yaabaa maanta markaad dhaawacantaan ama aad dhimataan, carruurtiinna iyo xaasaskiinnana markaasaa ugu dambaysa. Dhaawaciinnana inaysan idin soo booqan baa xataa dhici kadhah, sidii dadkii horeba ku dhacday. Adduunkana wax faa'iidaa heli maysaan, dagaalkaa ku heli maysaan. Aakhirana waa halaag, waxaad ku helaysaan lama arko, waa khasaaro. Berri markii Ilaahay lagu horgeeyo, sarkaalow iyo askariyow, maxaad ku jawaabaysaa Ilaahay hortiisa marka lagu yidhahdo: war maxaad dagaalka ku gashay? Ilaahayow, hebel baan kursi la rabay, ama hebel baan difaacayey, ama hebel baan dhaqaale isiinayey, ama hebel baan isku reer ahayn. Ma kaa saaraysaa? Wallahi inaysan kaa saaranaya bilaahi. Maantaad fursad haysataa. Waxaa dhibaatada dhan waxaa dadka qax hadduu yimaado, dhimasho hadday timaado, dhaawac hadday timaado, burbur hadduu yimaado, cidda la adeegsanayaa idinka weeye, saraakiil iyo ciidamow. War Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dowladnimada in la ilaaliyo waa u taagan tihiin, laakiin arrintu markay gaadho dan gaar ah, markay gaadho tii la idiin diray ma ah. Waxa la idiin diray waa shacabka inaad badbaadisaan, hantida ummadda inaad badbaadisaan, cildiga iyo sharafta ummadda inaad badbaadisaan. Dadkii sababtiina inuu u qaxo, in shacabkii sababtiina uu u dhinto, qof walaalkaayo sababtaada inuu u dhinto, inuu u dhaawacmo, shaqadii lagu diray ma aha. Dadkii lagu yidhi ilaali oo xilka laguu saaray, adiga inaad dhibaato u geysatid, arrintaana sib darro weeye. Marka iyagana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Dadweynaha intooda kale hawshaas taagan, wixii wanaag ah, cod wanaagsan, talo fiican, maslaxad ah, nasiixo ah, ha lagaga qayb qaato. Yaan dhinacyada midna dhinaca la saarin, Ilaahay ha lagaga boqo. Xilka ina saarana waxa weeye nabad in la helo. Kursigan ciddii Ilaahay u qadaray baad helaysa. Innaga xilka ina saarana waxa weeye in kursigaa nabad lagula kala wareego, inaan qofna inoo kaga dhiman, qofna inoo ka dhaawacmin, burbur iyo dhibaata iyo qax uusan imaan. Bal dadka hadda qaxay laleeyahay waa qaxe ama hadda qaxa u diyaar ah, yaa mas-uuliyaddooda qaadaya Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala? Dadkii hadda ka hor dhintay ama dhaawacmay mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Laysaga harimaya, waa laysu haystaa adduun iyo aakhiraba. Dadka marka shacabka ah ama isimo ah ama odayaal ah ama waxgarad ah, rag iyo dumar, xilka saarana waxa weeye kelimadda Ee nabadda keenaysa, isu dhawaanshaha keenaysa, maslaxadda keenaysa, ee in laysu soo dhowaado keenaysa ha lagu hadlo. Intaa qofkaan ku hadlayn ha iska aamuso, maxaa yeele wuxuu ku hadlaa shar bay noqonaysa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.